Baa la baabi'inayaayoo Laascaana looga soo duulayaa. Xabashe iyo Oroma iiga kaa dhow. Mar labaad horta filin Harti la yidhaahdo, aniga haddaan Majeerteen ahay, nin wax bartay oo iima yaalla in adeer, waxna igama gelin. Haddaan Majeerteen ahay, afka Doollo ilaa Galaadi, Baargaal iyo Xaafuun iyo Qandala dusheeda ilaa Dooxa Mudug wiilka fadhiyaan ahay, Puntland ka difaacanaya. There is no more Harti, cid aan u baahanahayna ma jirto. Taa waxaan leeyahay dhallinyarada Dhulbahante, Isaaq waxay idinka sitaan garan maya. Haddii aad la kaftamaysaan adoo Majeerteena, halkaa inta fariisatid kula kaftan Majeerteennimadaada. Taa waxaan leeyahay dhallinyarada Majeerteen oo ku haysa dagaal baa la galay, dagaal baa la galay. Aniga aarka hoodoo kula hadlayo, adeerkay oo da aanan iga weyneyn oo anigu ama curtayba oo aan curan baa ku dhintay Maraaga maalintay ugu adkeyd. Saaxiibkay buu ahaa, adeerkayna wuu ahaa. Maxaan ka hayaa? Waxba kama hayo. Qaranka waa loo socdaa. Laascaanood waxaa lagula wareegayaa dagaal aan dhiig ku daadan. Isimaa socda wiiga berri bilaabanayo oo Sabtida ahi ilaa Khamiistiisa waxaad maqli doonaan garaado Dhulbahanta ah baa Hargeysa lagu soo dhaweynayaa. Marka dhalinyarada Hartiyoo kaleeto ee aan Majeerteenka ahayn oo aan ahayn Dhulbahantaa, waxaan leeyahay adeerayaal, beerka dhulka dhiga, ju yaan laga maqal afkiina. Dhulbahantow, xor baa tihiin, meeshaa doontaan aada, ama Malabaanigii ku laabta ama Isaaqii ku laabta ama Puntlandtiinii imaada. Welcome. Haddaa Puntland timaadaan, Garowe idinku soo dhaweynaynaa.
War degdegaa soo dhacay. War degdegaa soo dhacay. War degdegaa soo dhacay.
Ah, siida siida.
Maamulka Waqooyi Bari ayaa war ka soo saaray.
Daahiro, su'aal. Daahiro, waa warka internet. Daahiro, warka maadaama nin falaqeeya dhanka siyaasadda Geeska Afrika aad ka saaxib. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, Fahima saacadan aan kula hadlay halka joogta ma ogti?
Hargeysa.
Halkay soo martay?
Maya, Addis Ababa.
Halkay soo martay?
Safaaradda Addis Ababay joogtaa hadda, subaxdii geli Hargeysa gelaysaa.
Waay, sababta Ethiopia
Hadda waxay joogtaa safaaradda Addis Ababa Ethiopia ee Somaliland, micnaha Addis Ababa.
Exactly, wallahi ninkan waa xogaan. Anigu anigu Addis Ababa Aniga jooga saacad ka hor ayaa waxa weeyaan ka yimid safaaradda Addis Ababa joogtaa.
Subaxdii gelaysaa, subaxdii.
Waay, sababta haddaba Ethiopia ay u soo marmartay ee ay ama Garowe ama Muqdisho uga soo dhoofi weyday maxay tahay?
Maya dee, ruudki marka hore heshiiska xagga lagu soo gelay, heshiiska ku imaanayso.
Daayow, intaan codkaa shidin dabceegow.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Golaha Wakiilada, xafiiska guddoomiyaha, Office of the Speaker. Calaamadda sumaddu ay tahay gawa xaga 020 2026, tirsigeeda uu yahay 10 bisha 10aad 2026-ka, ku xelaaliyaha guud ee dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, xubnaha golaha wakiilada, dacwad lid ku ah xildhibaan Fiimo Yuusuf Qoje. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Waqooyi Bari Soomaaliya markuu arkay qodobka toddobaad sideedaad ee xeer hoosaadka Golaha Wakiilada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, markuu arkay qodobka 50aad 51aad ee dastuurka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, markuu la tashaday gudoomiye ku-xigeenada Golaha Wakiilada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaa laga codsanayaa xeraaliyaha guud ee dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya inuu ku soo ogo dacwad ku saabsan khiyaano qaran xildhibaanad Fahimo Yuusuf Quuje, taas oo ku dhawaaqday ereyo been abuur ah oo ay uga been sheegtay jiritaanka iyo midnimada dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya si uu fushato dano u gaar ah. Wada shaqayn wacan. Maxkamadda horteeda ayaa laga sugayaa.
Okay, nin walba fikirkiisu hadlaya. Ninka la yidhaahdo Aarka Hawdow, nin Majeerteen cidna macnaha meeshaan ma matasho. Taleefon baa ka dhex hadashay. Majeerteen baa matashaa mise Majeerteen baa wax lagaa weydiinaya? Nothing. Qof taleefonkiisa kasoo hadlaya khad ku shubta baa tahay. Ummad dhan iyo qowmiyad dhan weeye Majeerteena, fikir iskuma raaci karaan. Dhulbaanta kuu soo haray. Anigu adigu haddii aad taageersan tahay Isaaq u sacbatumayso, anigu haddaan kuu sheegayaa gar iyo gardarro, khalad iyo saxba, Dhulbahantaan taageersanahay. Hay,
Isaaq ma taageerin dee, nin wax bartay.
mudka galayaa Taabo mudka Dhulbahante mise mar baa jirta ay Dhulbahante la siyaasad ahayd.
Habar Gedinoo markaa idinku ma waxaad ka hadlaysaan fiqishanigii la laayay dhibaata ban haysta Habar Gedin baa.
Markaaga Dhulbahante dad baa u taliya, garaaduu leeyahay, timahoodu meel bay wada xirmaan, dhulkoodii iyo waxa weye deegaamadoodii iyagaa ka taliya. Bal fiiri waxa ay macnaha Waqooyi Bari dhisan tahay 5 sano xataa maaha, waa sanado weeye. Saamaynta gobolladii kale o dhan waa la ilaaway, saamaynteedii baa halkaa maraysa caawa oo meel walba iyo Facebook walba iyo qol walba waxa weye dhegaha faraha la geliya, waa la wada qaylinaya. Waa meel 3 sano iyo dhisan, haddii 7 sano ama 5 sano sii dhisnaato sidee noqonaysaa? Soomaali kale waa la ilaawayaa. Inoo Fahima Dhulbahanta uma talin jirin. Dhulbahantana waxa weye rag baa u taliya, deegaamadoodii waa haystaane.
Fahimo waa gabar waxa weeye siyaasadeed isbedeshay. Hargeysa tag, ha tagto, ha lagu soo dhaweeyo. Waa gabar Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliya tagta weeye. Laakiin qadiyadda Dhulbahante iyo waxa weye hadalka Dhulbahante siduu shalay ahaa buu maantana ahaanaya. Raggii shalay dagaalamayna maanta waa nool yihiin.
Arrimaha ka hadlaya dee inaad adiga kuwii soo qaxay ee kuu yimi ee deegaankaaga yimi ee guryaha degay ayaad kirada ka bixin lahayd iyo leydhka iyo biyaha ee waxa weeyaan bishu markay dhammaato aad waxa weeyaan War inaad inaad muudgal, siyaasad baan ka hadlaynaa.
Cay lama rabo, saaxiib. Anu ma caytamay, siyaasad ka hadal, siyaasad. Haddaa caytamto anna waa ku caayaya hadhow meel baa ku saxaya.
Inaad cay ma jirto, muudgalna.
Cayda joojiyo, siyaasadda meesha taalle ka hadal, fikirkaaga see u aragtay baasha ka hadal.
War inaad muudka galta.
Cayda jooji, anagu maysaa waanu caynay. Fikir baanu ka hadlay, ka hadal.
War inaad cay ma jirto muudka. War inaad cay ma jirto muudka gal.
Sida ragga u hadalniyo, cayda naga daaya, sida ragga u hadal.
War inaad leeyahay, waxaan leeyahay islaantii awrka cirka aragtay ee dabeerkeedii qarka ka turtay baa noqoteena. Dee haddaad dib usoo noqonaysaan, waanu idin soo dhaweynaynaa, laakiin sidaanu hore idinku aaminay iyo qasnadihii badnaa een furayaashooda idiin dhiibnay, dee maanta aad idinku dhiibi mayno. Eeg, eeg, furayaashii faraha badnaa eenu idinku aaminiyey qasnadihii aad laydinku aamini maayo, laakiin dee dalku waa dalkiinnii, welcome back baanu leenahay. Taasina waa taa. Gabadha dee ragna iska dhigayaan inay wax fiican ka sheegayaan, ragna u tumaraacayaana. War tumaraaca ha la joojiyo. Gabadhaas waa gabadh markii horeba reer Somaliland ay ahayd, waana dumarkuna waa dalko Soomaali o dhan buu ka dhexeeya, xuduud iyo dal iyo deegaan male. Hal allayaala halkay doontay tegaysa, xilkay doonta ka qabanaysa, fadhiisanaysa gabadha Soomaaliyeed. Markaa taasina waa taa. Dee Hargeysa horena waa u joogtay, Somalilandna waa u joogtay, mudday ka maqnayd. Hadday timaadana wax balo oo ku jiraa ma jirto. Iyada iyo qaar ka horreeyey iyo qaar ka dambeeyeyba waa imanayaan. Qarankan kuwii Somaliland ka hor yimay, annaga gaar ahaan deegaankay ka soo jeeday, iyaguba Somaliland waa yimaadana waa joogaan. Dalkana dad gooniya laguma soo dhaweeye, cid kasta oo Soomaaliyeed waa iman kartaa dee oo Somaliland hore u joogtay. Gabadh dalkeedii ka yara tagtay oo dalkeedii usoo noqotin weeye. Marka aad baa idiin salaamayaa. Middaa ku dar nimankii shalay toole markay Dhulbahante cimaamadda qaateen islahaa idinka idinku soo biirayaan oo idinka mid bay noqonayaan, ee Dhulbahantana Soomaaliya u daba maray, imakana markay arkeen inay Somaliland dib ugu soo noqdeen iska dhigaya niman taageersanow. Inaadeer kuwii qaxay ee bayhoofayey ee belanbelayey ee suuqa wareegayey ayaa wax tari laydaan haddaa naf leedihiin. Marka annaga waxba Soomaali waa isdishaa, waa islaayaa, ma cid baa kala tagtoo kala goda? Waxa weeyaan ka jad ka jad baa la isdilay, cid kala tagta iyo cid isku nacda iyo cid ku kala fogaata tuna ma jirto. Marka war yaa la isku daba dhuuman, yaa la isku daba dhuuman. Aad baan usoo dhaweynaynaa.
Iyo Harti iyo Daaroodba anaa aaladan ku difaacaa. Waxaa tiri Majeerteen mas-uul kama tihid. Majeerteen waa ka ahay mas-uul, sababtoo ah intaan aaladan aan uga qabto ugama qabato adiga. Waxaa tiri garaaday leeyihiin, cuqaal bay leeyihiin, caaqiliin bay leeyihiin Dhulbahante. Majeerteenna xumaan iskuma raaco. Anaa hadda ku leh inta aniga ila mid ah oo ila garasho ah, inta ay Dhulbahanta isku raacaan aan isku raacnaa. Garaad baa hadlay, arrinkan ka hadlaya waxaan anigu aan iska leeyahay maahan. Isim baa ka hadlay, dhaqan baa ka hadlay, siyaasi baa ka hadlay, waxgarad baa ka hadlay, hadduu Ilaahay kuu idmayo public fikiradoodii baa ka hadlay, include waxaa ka hadlay meekaradoodii. Anigu leefleefka iyo futaruxa boqor ma aqaan. Anu Majeerteen baan ahay. Majeerteen marka laga degana Maxamuud Saleebaan baan ahay, marka laga degana Cumar Maxamuud baan ahay. Wiil indha guduudan oo gobolka Mudug ka yimid baan ahay. Wiilkii halganka ugu badnaa Majeerteen marka la yidhaahdo maanta magaalada Laascaanood nabadda ku tahay wiilka sheegan karaan ahay. Uu lulib sheegan mayo. Caawa wiil Isaaq ah qolkan intuu soo qabsado Dhulbahaanto aan saarnayn uma caayi kara qabiili. Ilkahaan jabinayaa, goosahaan daadinayaa, carabkan waxaan ka keenayaa bannaanka. Daris waay baan kuu leeyahay, aniga Isaaq waxba ka sheegi mayaan ku yidhi. Haddaan ku yidhi Isaaq aniga waxba ka sheegi mayo, kama dhigno inaan taageeray. Dhulbahantow meeshaa doontaan aada inaan caayay kama dhigna. Waxaan kuu sheegay shalay wixii tolnimo ahayo ina dhex maray.
Ku soo celiyeen wadareelda waxaa.
Aan aaminsanahay shuruucda adduunka ka jirto. Waxaan loo sheegayay ilaa maalintaas soo qaangaarnay Somaliland ugu tiraadeen qabiil noogmaada sheeginina.
Dumaashi, maxaa dhacay Safiya? Maxaa qaldan, dumaashi?
Somaliland waxaa noo sheegteen Samaroon iyo Ciise iyo Hawiye iyo Daarad inuu wada degan yahay. Waxaa noo sheegteen dowlad qaran inaad tihiin, maantana aqoonsi aa haysataan, aana madax bannaani dowlad meel taagan aad tihiin. Gabadhan maanta timaaday Maanaan arkin meel dowladda Somaliland ee cafis ugu fidisay, maadaama ay ku xadgudubtay ciidamadii qaranka, ayadoo dilaysa, taleefano ku dul haysata hooyooyinka wiilasha qaranka dhalay ee taleefon ka dul qabanaysay, ee caloosha ka tooganaysay, ay silac dilaynaysay. Ani ilaa hadda ma hayo dowladda Somaliland meelay cafis ku fidisay ay tiri dambiilaha dowladdii qaranka iyo ciidamadii iyo caruurtii. Ilaan dadka Somaliland xaquuqay leeyihiin. Hooyooyinka ilmahooda inta taleefonka soo waca meydkooda loogu bishaareeyay xaquuqay leeyihiin. Xaggee ku cafisay dowladda Somaliland? Ma ka haysaan warbixin? Annaga nama siri kartaan oo aan sharcigan ku noolnay. Gabadhan hooyo qaran wiilkeedii loo qoray, xidigo u saarsaday, qoray ciidan wato, xaquuq bini'aadan leh, Ciise leh, Samaroon leh, Hawiye aaminsan leh, Madhibaan leh, Muuse leh ayay ciidanku ahaa. Ciidan Isaaq ma ahan. Isaaqow, meeshaan adinka mar walbaa hortaagantihiin, ka hor kaca hadday dowlad tahay. Xaggee lagu cafiyada? Hanaloo sheego, hana waalinina. Waa soo laabanaya, jab jab jab. Annaga TikTok keliya ma joogne. Gabadhan qaranka ay wiilasha ka dishay ma cafiyeen? Waa kow, waa lambarkayga koowaad. Ciddi nooga jawaabi laheed ee meesha qoraalkaas kusoo aragta oo u baahannahay. Ma isleedihiin Fiime inta Hargeyso tagto, hooyadii ay shala taleefoonka ka qabatay ee wiilkeedii qaranka u dhintay meydkiisa ay ku kortumatay, in dowlada ka hor istaagi karto oo sharcigu u shaqayn weyn doono oo lagu soo dhoweyn doono maxabo? Ma kula noqon doontaa oo hooyadaas wiilkeedii ay qaranka u dirsatay ee taleefonka uga dul qabatay? Hadda adinka malaha waa isceejinosiine, hooyadaas ma ku qancay inaad tiraahid, "Soo dhawo, waa kugu faraxsannahaye, wallaahi dal baa nagu soo biiray"? Midda kale, Fahiima, ma kaa jeceshahay dowlad ay dhisatay, ay rag ku dishay, ay malaayiin intay ku aastay, ay dhexda u xiratay, inay maanta intay faraq faraq uga tagto ay Hargeysa dhex timaado? Ma daacada inii tahay? Ma jaajuusada inii tahay? Waxa inii xambaarsan tahay reer Somaliland ma iska eegteen? Taasna waa su-aal adinka inigu laaban. Weli maan fahmin ujeedada ay Fahiima maanta u baxday, ayadoo shalana qarankaas dishay, maantana dowlad intay dhisatay la aaminay oo xataa ay gobol yeelatay ee heerka ay wiilasheeda u dhinteen la gaarsiiyey ee halkay rabta ay joogto. Sababta ay maanta uga dhex baxday wax caddayna ma naga siiseen? Maya. Aniga waxaan arkaa Fahiime inay baraanka noo dhigayso. Ma aaminsana ayadoo dambiilo dal ay ka tahay oo Somaliland la yiraahdo ay qarankeeda ku tumatay inay u tegi karto. Haddii ay u tegaysana dee waa
Gabadh adiga qudhadaadu reer Somaliland aato, maadaama gabadh Habargegadira aad tahay, weliba Sacad Siciida Somaliland waqtigii SNM generaalkii kuwa adeerka ahaa, Allah yarxamu, dadkii wax ka dhisay buu ka mid ahaa. Horta soo dhow, gabadh reer Somaliland aad macalaadigaa garatee, waa lagu soo dhaweynayaa. Horta waxaad tiri war qarankii Jamhuuriyadda Somaliland gabadhaasu ciidan bay laysay, waxaan bay samaysay, tan bay samaysay. Waa sax, waa wax xaqiiqa oo jira. Maskaxdaada dib baan u celinayaaye, adeerkaa Daahir Calasoone waqtigaa waa joogay baan umaleynaya 1992 ilaa 1994, 1996. Isaaqa dhexdiisa ayaa wuxuu intuu iska dilay Siyaad Bare iskamuu dilin oo Isaaq kamuu dilin. Reerka aan ahay marka Garxaj laga tagay, Habar Yoonis aan sheegto, Habar Yoonis oo kaliya taa dhowr iyo toban kun oo nin waxa weeye ay ka dhinteen. Hadda eeg.
Intaasaan kaa Qarankii qabiilka qabiil.
Hadda qaran aan kuu dhameeyo wala dimaashida aan kuu dhameeyeyso.
Qarankii.
Dadna kuma soo caanamaasho hebel baa maalin caaye, hebel baa dad laaye. Waxaa qaranka walaal isku duubni baa lagu wadayaa. Haddii qof kastaa wax gocdo oo qof kastaa yidhahdo maalin buu waxaan sameeyey, maalin buu ka kale waxaan sameeyey, dee qaranka layskuma hayn karo. Qaranka waxaa laysugu hayn karayaa war wixii daantaana daad ha qaado, wixii daantaana daad ha qaado, war qarankeena aynu wada dhisano.
War baa soo dhacay, war baa soo dhacay, war baa soo dhacay.
Dadka Si naga daayo.
Bahanta ah ayaa Somaliland ku wajahan.
Suldaankiina bisha dambu imanayaa, suldaankii Warsangeli, soo ma ogid?
Arrintu waa adkaatay. War baa soo dhacay hadda, breaking news.
Haye. Sidaa sidaa boqor.
Arrin weyn baa soo socda. Dhegeysta, dhegeysta, shaashada ma noo garaacdaan midgii midkuu dhalay. Arrintu cirkay gelaysaa, Fihimis kama bixin, hawl bay u baxday, ogaada.
Saddex nin baa kuu sheegaya hadda.
Horta Daahiro, anigu su'aal baan qabaa.
Daahiro.
Iiga.
Abaya Yuusuf Quuje nin ka generaalsan oo Laascaanood jooga miyuu jiraa, Daahirow?
Maya.
Oo ka awood badan?
Yuusuf Qojo soo socda.
Yuusuf Quuje wiigan gudihiisa waa imanaya. Kow, Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka nin ka mayal adkaa miyuu jiraa?
Maya.
Hargeysa waa imanayaa.
Ninka diidaya iyo ninka yeelaya.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Qarankani waa dhaqaaqay.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Maadaa warba hayaba. Fahimo Yuusuf Quuje keligeed meesha iskama imane, aragti bay ku socotaa. Hadeeg dad kale waxbaa la laayey, waxbaa la laayey, waxbaa sidan. War guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee Laascaanood miyaanu nin fiqishiniyo Habargedir ahayn, Daahirow? Ma yimise maaha?
Wuu yahay.